Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Akhyaare, papers ma jiro. Waa taqaanay saaxiibada ugu xiran ee barnaamijka wargeysada, xilliga sanadka dhamaadkiisa uu yahay Christmaska iyo tafaafulkii markay u jirto reer galbeedka maba la helo paperska. Marka maanta ayagaaba adduunyo kale iyo balaayo kale ku mashquulsan. Marka barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay papers iyo wargeysyo ku dhisan yahay. Marka inta badan Yurub maanta wargeys soo baxay male. Saas marka ga warqabo, waxaan isleeyahay saaxiibada weligood igu xiranayo halkan ku kala warqaadan jirna waa yaqaaniin barnaamijka markii xiliyadan oo kale ay jirto inaan paperska la helin. Saasay tahana barnaamijka nagama baaqdo, jaraa'idka heli karna waa soo qaadanaa, akhbaaraadka markaas taagan oo up to date-ka anoo xilligaas la hadalhayo muuqaalka duubayana waa soo qaataa, kadibna idinkana si positive ah noola fargashiin sida caadiga ah. Marka waxaan ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska oo ciwaanada kubadda cagta caalamka oo idil waxaa haysta Sir Jim Ratcliffe oo British billionaireka Manchester United iibsaday. Wuxuu qeyb ka yahay newsyada caalamka ee jira 24-ka saac ugu dambeysay, maadaama Manchester United maamulkooda culeyska kooxda ka haysta awgeed isaga weeciyeen. News ahaan waxay ku dileen in kooxda iibiyeen 25%. Hadda newska dhanba wuxuu noqdo waa iska iloow Manchester bandhig xumada ku jirtay, 13 guul daran ku dhacday iyo 93 sano xaaladii ugu xumeed horyaal inay ku bilaadeen. Waxaasoo idilba waa la iska iloow. Waxaa hadda marka focuska la saaray, all eyes on ay yihiin ninkan kooxda iibsaday 71 jirka ah, muxuu Manchester kusoo kordhin karaa? Saasay tahay, runta maan isku sheegna, niman yaho, ninkan 25% keliya laga iibiy mahane 100% lagama iibin, laakiin jaceylka kooxda u qaba awgeed wuxuu rabaa dhaqaaq inuu sameeyo si uu cala aqali isbedel u sameeyo, magaciisana u noqdo magac aan dabcan la dhiiqeen. Haddaba dhiiqo uu ku jira, laakiin si uu isaga samata bixiyo. Saa darteed waxaan eegaynaa paperska Ingiriiska. Waxay dhahay marka koowaadba ninkan laba arrin buu u aqbalay, asna mid waa laga aqbalay. Labada arrin u aqbalay waxay tahay horta qoyskan Manchester inay 100% aysan lahaanin naadiga, laakiin authority ugu dambeeya ayaga lahaadaan. Nin 25% laga iiba fahmi karnaa, 75-na qoyska u hartay. Always mustaqbalka Manchester wuxuu gacanta ugu jiraa qoyska. Tan labaad u aqbalna waxay tahay maadaama naadiga 1.3 bilyan oo pound ku gatay oo qoorta loo sii geliyay, waxay tahay investmentiga iyo infrastructureka, dhismaha iyo maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha garoonka Old Trafford adaa waxaa le dhabarka u dhigaa leh. Meeshaas uu ku bixinaa almost 300 milyan oo pound. Old Trafford waxaan ka warqabnaa xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu u baahan yahay dayactir xoogan u baahan yahay. Xitaa wuxuu qeyb ka noqon waayay liiska garoomada Euro 2028 ee UK Ireland isla martigelina, xitaa qualification ma uusan kusoo bixino. Waxaa ka qaatay Greater Manchester Itixaada kuma tiri doonaa. Marka Old Trafford aan la hubin oo mustaqbalkiisa saas calaamad su'aal u saarna, hadda waxaa projectigaas oo qabyada ee loo saariyey Sir Jim Ratcliffe. Waxaa laga rabaa dayactirka garoonka. Waxaan ka warqabnaa in lasoo daabacayay Manchester garoonka heer wuxuu gaaray inuu soo dhadhaco, shubka inuu soo dhadhaco. Waxaa jirta meelo uu roobka soo deynayo, meelo badan oo u baahan dib in loo dayactiro, meeshii gymkii in la hormariyo, facilityga kooxdii, xerada tababarka in la hormariyo, waxyaabo badan development oo aasaasi ah. Nin dabcan guriga uu ku nool yahay aanan dayactirin oo lacag inuu ka qaatan rabo waayo nimanka Manchester iskale. Heer waxay gaarsiiyeen marka xitaa garoonka aysan dayactirin, taasoo laga fahmi karo marka Manchester inaysan waxba u heenin qoyskan Glazer family. Marka odaga waxaa le marka projectigan qaaday dhamaystir garoonkan, dhismihiisa qurxi, kuraasta qurxi, meelaha uu ka jabanya ka dayactir, imkaaniyaad casri kusoo kordhi. Asigaa projectigaas qaata oo 300 milyan oo pound uu ku bixin doonaa halkaas. Marka sheekada maraysa, marka waxaa le ninkan kooxdan waa gatay, dhismihii garoonkan wuu qaatay, maxaa u aaye ah projectiga naadiga kooxda ee gudaha garoonka yaa u galaya u ciyaarayan? Ayadana su-aal taagan waaye. Si oo taas culeysa kaga imaanin, wuxuu la wareegay dhanka maamulka, haddii noqoto agaasinka iyo managementiga iyo dhanka football sideka asaa qaatay kolley. Markaas Jim Ratcliffe waxaa moodaa xoogaa asigana maadaama lacag xoogan Manchester ay ka galayso, go-aano fiicanna, decision fiicanna wuu qaato ku aadane sidee kooxda loo horumarinaa gudaha garoonka markay noqoto. Marka taas culeys waxay ku tahay Erik ten Hag. Waa inay wada kulmaan oo Ten Hag uu hela damaanad qaad ku aadana kooxda inuu sii wadi karo. Dhinaca kalena Ten Hag waa inuu helaa suuqgal in loo sameeyo. Asigana waxaa laga rabaa ciyaartooyda uusan u baahnayn kooxda inuu soo cadeeyo oo naadiga laga racdeeyo. Saa darteed marka shabakada caanka The Mirror kale waxay leeyihin toddoba ciyaartooy almost Manchester ku sugan waxayba qeyb ka yihiin kuwa uusan u baahnayn Sir Jim Ratcliffe in la racdeeyo. Waxaa kamid oo kale Sancho, waxaa ku jira Anthony Martial, Casemiro kamid, Raphael Varane, Victor Lindelof, Donny van de Beek iyo kuwo kala jira adi so many players kala naadiga jiraan oo la racdeyn doono. Almost seven players waxaa la sheegay Ten Hag dabcan dhabarka ma marsan kare, wuu diri doonaa. Dhanka Manchester waxaa leeyahay ciyaartooy u calaamaysan Ten Hag uu doonay Janaayo haddii loo keeni karo. Shan ciyaartooy kale hadda warbaahinada Ingiriiska soo daabacay. Waxaa kamid oo kale weeraryahan u baahan yahay Youssef En-Nesyri oo Sevilla u ciyaaro iyo Serhou Guirassy oo asigana u ciyaaro Stuttgart, labadaas midkood in loo keeno. Takefusa Kubo ninka la Japanese rabaayo, Antony Xitaa mustaqbalkiisa lama hubo. Difaacu u baahan yahay Jean Cleto dii baa u calaamaysan iyo Jarrad Branthwaite midkood in la keeno. Hadda ciyaartooydaas ma ahan kuwo oo world class players ama kuwo saameyn badan, waa kuwo loo baahan yahay oo kooxda dhiigjoojin u noqon karaan. Isleeyahay cala aqal haddii wax lagu soo kordhiyo, saddexdoo la keena naadiga, wax waa ka kabi karaan, way iska bedeli karaan. Marka idinka idinku soo celinaya, commentigina ka dhiibta. Ninkan Britishka ee ma waxaa loo dhiga isleedihin dabin maa loo dhiga, labada lugood maa laga dabay, mise waxaa leedihin sheekada win win situation waaye, mar hadduu kooxdu jecel yahay gacanta uu ku dhigay, maamulka dhanka kubadda cagtan loo daayo, wuu faa'iida maa leedihin, mise waxaa leedihin haddii mar walbo meesha ay qoyskii Glazer family iska leeyihiin, weli lahaanshaha ugu badan leeyihiin, wax ma soo kordhayo? Aniga waxaan isleeyahay haddii runta la isku sheegay, ninkii Qadariga ah ayaa kooxdan u fiican inuu iibsado, Sheekh Jassim, oo ninkaasna go'aan oo ma rabtiin 6 bilyan lacag waatana, wuxuu dhahay 100% aniga ugu wareejiyay, albaabka baxa, ama Old Trafford ha burbursanaado ama kooxda baaba ahaato ama deen ha lagu lahaaday, anaa waxaan isku qaadanaya, waxa ii daaya, anaa sameysanayo. Marka laga diiday meeshas waxaa laga fahmi karaa marka nimankan inay naadiga ka dhex baxaan ma rabaan. Laakiin hopeful waxaan isleeyahay Sir Jim Ratcliffe waxaa jirta rajo kale oo aan intana kaga dhawaajinayo ninkan yoolka fog uu leeyahay waxay tahay Manchester for the coming 5 years inay asiga gacanta u gasho oo naadiga uu la wareego 100% uu la wareego. How long marka imisay qaadanaysaa? Taasaa waqti ee kooxda haddii fiicnaato waa laga yaaba, haddii si xumaad xoogaa. Marka risk badanoo ninkan u bareeray oo Britishka jaceylka kooxda u qabaana ka keena, waa arkaynaa marka siduu naadiga u samata bixiy. Idinkaa idinku soo celiya akhyaare ee commentiga ka dhiibtay. Qodobada gossipka BBC da way soo qoreen, laakiin maanta paper la soo xigta male. Saa darteed gossipka guudaan dul maraynaa iyadoo suuqa Janaayo uu kaabiga nagu soo hay. Maxaa maanta ciwaanada haysto? Ciwaanka ugu weyn gossipka waxaa haysto wiilka lagu magacaabo Claudio Echeverri. Marar badan wiilkan waa sheegnay, laakiin maanta miiskuu saaraya. Man City rabaan kubad sameeyahan Argentineska. Sidoo kale tan waxaa lagu heli karaa lacag adiga 20 milyan oo meelahaas euro u dhow, lacag 17 milyan pound lagu heli karaa. Marka lacagtaas City waa bixin kartaa. Waa attacking midfielder waxaa leeyahay Pep Guardiola u baahan, inkastoo ay Chelsea ku haystaan 17 jirkan, haddana Romano wuxuu leeyahay dhanka City u badan yahay. 21 milyan oo pound ayaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa. City waxay rabaan laakiin intay hadda iibsadaan haddana ay River Plate ku celiyaan oo xagaaga leh uu dib usoo laabsida haatan The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kale qeybka ee Barcelona. Waxaa le culeys waxay kala kulmaysaa Man City oo kusoo biireen loolanka lagu jiro Brazilian qadka dhexe ka ciyaara Andre Fluminense ka tirsan, kaasoo xitaa Liverpool iyo Fulhamna hore u rabeen, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxaha Premier League culeys xoogan ayaa soo kori doona, sababta Sacuudi Pro League kooxooda waxay diiradda saari doonaan qaar kamid a ciyaartooyda EPL ugu caansan bisha Janaayo xagaaga nagu soo fool leh inay qaataan, sida Daily Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United waxay kula soo biirtay kooxaha Man City iyo Liverpool loolanka lagu jiro Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich, waa Joshua Kimmich oo 28 jire, kaasoo qandaraaska Bayern kula jira ku egaya June 2025, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay Eddie Nketiah inay kala tagaan. 24 jirkan waxaa la sheegay waa bixi kartaa ayaa loo sheegay, waxaana la duldhigay 40 milyan oo pound, sida haatan ay daabaceyso shabakada caanka ee Football Insider. Waxaana isku haystaan West Ham, Brentford iyo Crystal Palace. Janaayo Nketiah markuu baxana lacagtaas 40-ka milyan lacag kale ku diri doona Arsenal si usoo qaataan Ivan Toney. Dhinaca kale waxaa qodobada ka kooban qeybka soo qaadan karnaa AC Milan. Waxaa leeyahay macalin Stefano Pioli mar cadeynayso chance kale siin doontaa, inkastoo oo ninka lagu magacaabo Antonio Conte uu shaqada Milan doonay, haddana Conte ma raba hadda inuu Milan qabto ee xagaaga kaliya qabana. Conte wuxuu leeyahay meeshaan baaba anigama qabanaya, halii sugta summerka, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa wiilka lagu magacaabo Rayan Cherki oo 20 jir ah, kaasoo kubadda u sameeya Olympique Lyon ee Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Weerarka xitaa wuu ka ciyaari karaa, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Man City waxay u sheegeen dhigooda Barcelona haddii ay doonayaan Joao Cancelo 29 jir toos inay u qaataan, waa inay bixiyaan 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo lacagta euro ah, sida Sport ee daabaceysa, wuxuuna haatan kula joogaa ama. Dhinaca kale wakiilka Victor Osimhen asigana wuxuu ka dhawaajiyay waxba inaysan ka jirin sheekooyin ku aadan 24 jirkan xagaaga inuu ka tegi doono kooxda Napoli. Wuxuu leeyahay dhowaan qandaraasku dhinaan qaadanayna, sida Corriere dello Sport, Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale Man United waxay rabtaa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Amad Diallo oo 21 jira inay Janaayo amaha ku fasaxaan, sida haatan Football Transfer ee daabaceysa. Waxaan xiise gaar u qabto Southampton. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain heshiis waxay la gaareen 20 jirka Brazilianka ee daafaca dhexe ka ciyaaro Lucas Beraldo, kaasoo ay kaga guuleysteen qaadashadiis naadiga Liverpool, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer asigan dhanka maamulka macalinimadu kusoo laabana, wuxuuna qaban rabaa kooxda Turkishka ee lagu magacaabo Besiktas, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa macalin Steven Gerrard culeys badanaa saaran shaqada Al Ittifaaq in laga raacadiya laga yaabaa, laakiin wuxuu dalbaday macalinka in la siiyo lacaga dheeraad ah. Kooxdan wuxuu leeyahay waxaan u baahnay isbedel inaan ku sameeyo, inkastoo sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxdan Sacuudi Pro League ciyaartay aysan guuleysan, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu kulan deg deg la qaadanaya agaasimaha ciyaaraha kooxda Dan Ashworth. Wuxuu leeyahay war mustaqbal kooxda iyo cadday, xilli ninkan la hadalhaa inuu Manchester United ku biira, laakiin wuxuu ka rabaa in bisha Janaayo uu kala shaqeeyo sidii kooxda ciyaartooy loo keeni lahay, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Akhyaari, qodobadaas ugu muhiimsan oo aan gudaha Ingiriis ka soo qaadanaynin. Talyaaniga maanta wax ka jira ma lahan oo paper ay soo daabacayaan. Talyaaniga adduunka ay ugu dareen hadday maqlaan Christmas iyo Natale iyo albaabada intay isku dhabsadaan computerka dansidaan hore usii baxayaan, jaraa'id maba arkaysid. Laakiin Isbaanishkaaba romba oo dib u milicsanayaan sanadkan maxaa 2023 dib loo soo dhaafay ay soo daabaceen, 2024 maxaa la filana. Wax yaroo Isbaanishka wax yareeba nooga tageen. Hadda Marca kaleeto paperka coverka weyn waxay soo qaateen calendar yearkan oo idil iyo jaraa'idka Marca maalmihii bilooyin kala duwanaa uu soo baxay, sheekooyinka ay soo daabaceen, coverka ay siiyeen 20 years ka badan adeega ay ahayn internetka ay dabcan soo geliyaan jaraa'idkooda. Marca awal journal ahaan jiray, electronic ay ka dhigeen, waxaase iska soo qaateen, xitaa waa wax macquul oo la aqbali karo. Sport oo kale markii la fiirshay iyo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadlayeen 2024 oo kaabiga nagu soo hayo iyo balaanka Barcelona, xilli Xavi uu dabcan rabo kooxdiisa Janaayo in suuqgal ay sameyso. Weeraryahan haddii loo keeni karo waba imaana, waa Vitor Roque kooxda u gadan qadax haddii la shaxaadi karo ama amaah wax un lagu soo qaadi karo, balaanka Xavi taasaa qaybka. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadlaan Joao Felix carinkiisa wuu sii adkaana, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan Atletico Madrid waxay diidan yihiin in mar labaad amaah ay ku fasaxaan Barcelona. Waxaa la ninkan toos u iibsada ama iska soo celiyay. Marka Joao Felix iyo wayna ku adagtahay Cancelo Barcelona hal mar inay heshiisada amaahda joogto ka dhigaan. Boqol iyo waxaa laga rabaa 20 milyan, 100 milyan oo euro. Lacagtaasna no way ay ku awoodo Barcelona ma jirto. Kuwaana baranba marka Spanishka intaas snapshotkana siiyeenoo bariftaas nagu tutuureen oo Talyaani hadda aada paper maanta soo bax ma jirto. Waxay ku hayaan kulligooda dhanbo sanad cusub iyo Christmas cusub ay ku hayaan. Marka laakiin qodobada ugu waaweyn Talyaaniga aan xusi karno waxaa qayb ka ah Juventus, Inter Milan. Waxaa le waa labada kooxood ugu foomka fiican sanadka cusub marka la gaaro Janaayo. Labada koox waxay rabaan inay suuqgal sameeyaan. Inter oo kale waxaa leeyahay dabcan priority-ga Simone Inzaghi u muuqdaa, laakiin Allegri ayaa moo suuq geli doono qad dhex u baahan si kooxda loolanka ay kaga harin. Weeraryahan inuu dalbadaa laga yaabaa. Marka reinforcement waxaa u baahan Juventus. Horyaalka waxay leeyahay marka Gazzetta kale labadan koox oo tartanka ka dhexeeyo iyo Janaayo sixiyada ay sameyn karaan go'aamin karto, walow Inter markastaba ay favorite yihiin. Waxay kaloo jaraa'idada ka hadlaan, jaraa'id maaha, website-kooda caadigan kasoo xigranaya, sida Gazzetta kale ay ka hadleen Antonio Conte asigana iska diiday AC Milan. Conte waxa waa xariif, waa maalin dhaweed bo koox uu diidan xasuusanin maahane kooxdii hadda xasuusan waxaa waaye Napoli waa exactly horyaal meel dhex maraya. Conte wuxuu leeyahay meeshaan lagu ciyaaray aniga sumcadeeda kuma deli kar, dhiiqa lugaha lama geli kariye, season bilaaw ii dhiiba, waxaan u baahanay aan soo gato, markaas lala xisaabtama. Laakiin koox sii kiideyso inta qabtaa haddaan ku fashilmo, wuxuu leeyahay aniga mustaqbalkayga halis ma geli kara. Milan wuxuu dhahay marka Stefano Pioli iska cambacambeystay sii heesta, seasonka markuu dhamaada kadib aan isku imaanaynaa, shaqada aan qaban doonaa. Waxay kaloo dabcan Talyaaniga ee ka hadlaan marka la fiirsho Tuttosport kale website-kooda waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Yildiz oo toddobaadkan ciwaanka qaato shabaqa gaaray, kan ugu da'da yar Juventus Serie A Talyaaniga shabaq u gaaray noqo 18 jir. Wiilkan waxay leeyihiin Allegri more chance ha siiyo, nin waxaa kubadda ku raaxaysan karo, typical Del Piero kale u ciyaaro. Juventus waxaa leeyahay marka Turkishkan waa hayaane si fiican Allegri ha kaga faa'iidaystaa le second half ka dambe horyaalka markii laisku soo laabto. Akhyaara, marka sheekooyinkaas ugu waaweynaay barnaamijkan intaasuu nooga wargeysada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar YouTube-ka muuqaalkan ka daawanaysid. Sidoo kalena akhyaarta joogtada noogu xiran aad idin kugu mahad celinaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.